Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xayiraad ku soo rogtay qaar ka mid ah duulimaadyadii tegi jiray dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in canshuur kordhin lagu sameeyey diyaaradaha qaadka geeya deegaanada Puntland. Ganacsatada warbaahinta la hadashay ayaa shaacisay in amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu joojiyey diyaaradaha qaadka geen jiray magaalada Kismaayo. Amarkaas ayaa dhaqan gelaya maanta oo Jimco ah. Ganacsatada magaalada Kismaayo ayaa lagu wargeliyey inay wixii ka dambeeya 21-ka bisha Noofembar aysan kasoo degi doonin magaalada Kismaayo qaadka. Qaadka ayaa ka mid ah ganacsiga ugu ballaaran ee ka socda dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Sidoo kale canshuur xad dhaaf ayaa lagu soo rogay qaadka la geeyey deegaanada dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegeen ganacsato reer Puntland oo warbaahinta la hadlay. Ganacsatada hadashay ee reer Puntland ayaa sheegay inay ku qasban yihiin inay iska joojiyaan qaadkii ay u dhoofin jireen dowlad goboleedka Puntland, maadaama canshuurtaasi aysan awoodin. Annagoo reer Jubbaland xalay waxaana loo sheegay in 21-ka Noofembar ay noogu dambeyso diyaarad qaad sida dowlad goboleedka Puntland. $3,000 oo dheeri ah ayaa lagu soo rogay, iyadoo markii horeba laga qaadi jiray lacago badan oo sharci darra ah, xadgudubna ku ah dadkaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatadii hadashay. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxayna ganacsatada toos u eedeysay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ay sheegeen inuu awood u sheeganayo. Wixii Farmaajo nagu sameynaya ayaa mar kale maanta taagan, cidda nagu sameynaysana waa ra-iisul wasaaraha oo namatala, ayuu yidhi ganacsatada ka hadlay xayiraada ay kusoo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna ku doodeen in ra-iisul wasaare Xamse ee kursiga xildhibaanka oo hadda uu ku fadhiyo Jubbaland laga soo siiyey inta aan loo magacaabin ra-iisul wasaaraha dalka uu dib ugu soo noqday isagoo awood u adeegsanayay, iyagoo ku tilmaamay. Mid ka mid ah ganacsatadii la hadashay warbaahinta ayaa yidhi: ra-iisul wasaare, nagada fargelinta aad nagu hayso Jubbaland kaama mudna cunaqabateyn yaa nolol ka adeegsan, waxaad tahay nin dhan oo namatala, ayuu hadalkiisa kusii celceliyey.